Maalinta caalamiga ah ee 9-ka bisha oo ah maalinta la dagaalanka musuq maasuqa adduunka, annagoo ka guddi ahaan Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa xilka iyo waajibaadka ku xusan xeer hoosaadka golaha, shuruucda kale ee dhaqangalka ah, waxay war-saxaafadeedka guud ahaan iyadoo ka qeyb qaadanaysa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, taasoo adduunka o dhan laga xuso sanad kasta bisha December 9-keeda, halkudhiga sanadkan loo asteeyeyna inuu yahay maalintaa midaynta dhalinyarada ee la dagaalanka musuq maasuqa si loo qaabeeyo karaamada mustaqbalkooda. Haddaba guud ahaan hay-adaha khuseyso ee kala duwan, annaga oo iska bahaysan doona xuskaas iyo maalintaas dhiirigelinteeda iyo wacyigelinteeda, inaynu fariin iyo warkaaba la wadaagno guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalkoodu ay ah iyaguna mustaqbalkoodu dalkan yahay, iyaguna ah mustaqbalkii dalkan, in hay-adaha guddida dabagalka, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada, Commissionka Maamul Wanaagga, xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si wada jira maalintaa xuskeeda u qaban doonaan, iyagoo xafladdaasi ka dhici doonta Ambassador Hotel 9-ka bisha, laguna xusi doono maalintaas la dagaalanka musuq maasuqa. Markaa hay-adaha kala duwan ayaan kusoo casuumi doono iyo saxaafadda iyo ciddii intii warkayga gaadhaba inay nagala qeyb qaadato arrintaa wacyigelinteeda iyo fariintaa qaybinteeda. Intaasaan loo wadaaginay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.